Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta wararka caalamiga ah. Halkani waa Isha Media. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan, fadlan subscribe saar, sidoo kalena adiga oo like saaraya muuqaaladaanu halkan idinkula wadaagno si uu asxaab badan u gaadho. Waa mar kale iyo wararkii dunida oo aan qodobadiisa ku eegi doono mid ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday dalalka Hindiya iyo Turkiga. Waa khilaafka culus ee u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Turkiga, kadib markay Hindiya ku dhawaaqday inay xidhiirka u jartay waddankaasi Turkiga oo ay ku eedeynayso in uu la saftay dagaalkii dhigooda ahaa ee dalkaasi Bakistan ay la galeen. Waxaa muddaba caddayd in dalka Turkiga uu taageerayey waddankaasi Bakistan, taasina ay isha ku hayeen mas-uuliyiinta dalkaasi Hindiya. Waxaa ku bilowday haddaba baaqiyo dadweyne oo ah in la joojiyo safarada Turkiga. Safaaradda Turkiga ayaa hadda isku beddeshay xiisad ballaadhan, iyada oo Hindiya ay goysay xidhiidhkii ganacsi iyo siyaasadeed iyo kan xataa tacliinta jaamacadaha Turkiga. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labadan dal dhex martay ayaa ka dhalatay taageeradii dhowaan Turkigu sida cad ugu muujiyey waddanka Bakistan intii ay socdeen xiisadaha u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Shalay oo Jimco ahayd, waddanka Hindiya waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in ay mamnuuceen shirkadaha ganacsi ee caalamiga ah ee ay dalalkaasi Turkigu dibadaha ku lahaayeen, gaar ahaan waddankooga Hindiya, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Kalebi, inay ka howlgasho garoomada diyaaradaha dalka Hindiya, iyadoo sabab uga dhigtay walaacyo ku saabsan amniga qaranka, eedaas oo ay shirkaddu si cad u beenisay. Sidoo kale, ururada bulshada ee dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay ku baaqayeen inay xukuumadoodu xidhiidhka u jarto waddankaasi Turkiga. Turkigu wuxuu saameyn badan oo dhaqaale iyo siyaasadeed ku leeyahay wadamadaasi Asia, gaar ahaan Koonfur Bari Asia. Sidoo kale, dhowr jaamacadood oo Hindi ah oo ay ka mid yihiin Jawaharlal Nehru University, Jamia Millia Islamia iyo Maulana Azad International Urdu University waxa ay dhammaantood hakiyeen xidhiidhkii tacliimeed ama wada shaqayneed ee ay la lahaayeen hay-adaha waxbarasho ee waddanka Turkiga. Kalebi oo horey u maamuli jirtay adeegyada dhulka ee garoomada waaweyn sida Delhi iyo Mumbai ayaa si rasmi ah meesha looga saaray, iyadoo la raacayo amarada wasaaradda duulista hawada ee federaalka dalkaasi Hindiya. Wasiiru dowlaha duulista hawada ee Hindiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee xidhiidhka bulshada, horena loo odhan jiray Twitter, waxa uu ku sheegay in dhowaanahan dowladdu heshay codsiyo kala duwan oo lagu dalbanayo mamnuucidda in shirkaddan la mamnuucayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi mas-uulkani: "Annagoo garwaaqsan muhiimadda arrinta iyo baaqa lagu difaacaya danaha qaranka, waxaan tixgelinay codsiyadan. Wasaaradda duulista hawadu waxay laashay ogolaanshihii amniga ee shirkadda la sheegay." Sida haddaba laga soo xigtay Bloomberg, Kalebi waxay sheegtay inay adeegsan doonto dhammaan wadiiqooyinka maamul iyo sharci si ay u caddayso eedeymaha una raadiso sidii looga noqon lahaa amarkaasi. Shirkaddu waxa ay sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto mas-uuliyiinta Hindiya ee go'aankaasi iska qaatay. Waxay sidoo kale ugu yeedhay kala noqoshada ogolaanshihii amniga in ay ahayd mid cadaalad darro ah, sumcad dilisna ugu filan shirkaddaasi, arrintaasi oo aanay ka hadhi doonin. Qoraal kooban oo ay mas-uuliyiinta Turkidu iyaguna ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku yidhaahdeen sida tan: "Shirkaddayada iyo howlwadeennadayadu wax mas-uuliyad ah kama saarna wax kasta oo carqaladayn kara, dibudhac ama saabayn taban oo ku yeelan kara howlaha garoonka diyaaradaha iyo taraafikada duulista rayidka ah ee Hindiya. Waxaanu halkan ku joognaa heshiis caalami ah. Ma doonino annagu inaanu dhex gallo arrimaha siyaasadda iyo amniga, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Arrintaasi waa arrin kale. Howlgalka aanu dalkan ku joognaana waa heshiis rasmi ah iyo mid ganacsi oo gaar ah." Sidaas waxaa qoraalkooda ku baahiyey mas-uuliyiinta shirkadda dalkaasi Turkiga. Toddobaadkii hore, dagaal dhimasho sababay ayaa ka dhex qarxay dalalka Hindiya iyo Pakistan, kadib markii Delhi ay duqaymo cirka ah ku qaaday deriskeeda, iyadoo sheegtay inay kaga jawaabaysay weerarkii dhimashada lahaa ee ka dhacay Pahalgam oo ku taalla Kashmiir, gaar ahaan qeybta Hindiya maamusho. Bakistan waxa ay beenisay inay lug ku lahayd weerarkaasi, waxaana iska caabiday weeraro dhowr ah oo uga yimid waddankaasi Hindiya, iyadoo khasaarihii ugu weynaa uu soo gaadhay ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya, kadib markii ku dhowaad toddoba diyaaradood oo ah kuwa ugu casrisan diyaaradaha dagaalka ee wakhtigan dhulka lasoo dhigay. Turkiga iyo Azerbaijan ayaa si adag u garab istaagay Bakistan kadib weerarkii militari ee ay Hindiya ku qaaday Bakistan. Xukuumadda Ankara ee uu maamulo Rajab Tayyip Erdogan waxa ay ka digtay dagaal buuxa oo mandaqada ka dhaca, halka caasimadda Baku maamulka jooga ee Azerbaijan ay cambaareeyeen weerarada Delhi. Dhibaatadii ka dhalatay arrintaasi waxa ay dhalisay falcelin aad u xoogan, iyada oo baraha bulshada lagu baahinayay baaqiyo lagu dalbanayo in la qaadaco agabka uu Turkigu usoo dhoofiyo dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale Azerbaijan, taasoo ay taageereen siyaasiyiin sarsare oo xukuumadda Delhi ka tirsan. Ololaha shacabka Hindiya ee qaadacaadda Turkiga ayaa sii xoogaystay kadib markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee droniska oo Turkigu leeyahay ay Bakistan ka caawiyeen weeraradii ka dhacay Hindiya iyo Pakistan dhexdooda. Rajiv Kushandra oo hore usoo noqday wasiir heer federaal ah kana tirsan xisbiga ra-iisul wasaare Narendra Modi ee Bharatiya Janata Party, BJP, ayaa isagoo arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi: "Qof kasta oo Hindiya oo howlkar ah.
Kaas oo doonaya inuu u safro dibadda si dalxiise ah waa inuu maanta fahmaa in lacagtooda sida adag ku soo gashay aanay ku bixin kuwa caawiyey cadowga dalkayaga. Baaqyada lagu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan qaadacaadda ayaa si deg deg ah u yeeshay saamayn, iyadoo mareegaha safarka ee Hindiya ay soo sheegeen korodh weyn oo ku yimid joojinta safarada toddobaadkan. Socdaalayaasha Hindiya ayaa muujiyey dareen xoogan ilaa toddobaadkii lasoo dhaafayey. Carbuunashada safarada Azarbajaan iyo Turkigu waxay yaraadeen 60%, halka baaqashadu ay kor u kacday 250%. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay bogga socdaalka ee Make My Trip. Rohit Khatar oo maamulo shirkad safar oo ku taala Delhi ayaa sheegay isaguna inuu durbo arkayo kalsooni darro cad oo ka muuqata macaamiisha oo ku saabsan booqashada Turkiga. Sanad walba kumanaan iyo kumanaan Turki ah ayaa u dhoofa dalkaasi Hindiya oo ganacsi iyo howlo badan u taga. Sidoo kale kumanaan kale oo Hindiyi waxay u safraan waddankaasi Turkiga. Dhalinyaro badan oo socoto ah ayaa laga yaabay inay ka fogaadaan inay waddankaasi Turkiga u dhoofaan, iyagoo ka cabsi qaba falcelin ka timaada baraha bulshada ama canaan bulsho. Sidaas waxaa yidhi isagoo arrintaas ka hadlaya in shirkadiisu aanay geli doonin khatar ah inay maalgeliso safarro laga yaabo inaanay hirgelin. Sida haddaba laga soo xigtay xog rasmi ah, 330,000 oo reer Hindi ah ayaa booqday Turkiga sanadkii 2024-kii, taas oo ahayd korarhka marka loo eego sanadkii 2023-kii oo ahayd 274,000 oo Hindiya, halka waddanka Azarbajaan ay iyaduna korodh dareentay, ayna booqdeen 244,000 oo u dhashay Hindiya sanadkii lasoo dhaafay. Inkasta oo tirada Hindiyaanka ah ee booqday Turkigu ay sarrayso, haddana waxay 1% ka yihiin ajaaniibta soo booqda waddankaasi Turkiga sanad walba, saamigaas oo ah mid aad u kooban oo aan saamayn ku yeelan karin dakhliga dalxiis ee u soo xidhooda xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee dalkaasi Turkigu waxa uu meesha ka saaray in ay wax saamayn ah ku yeelan doonto haddii ay Hindidu go'aansadaan inaanay booqan dalkooda Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka qayb qaateen ku dhowaad 9% soo gelitaanka ajaaniibta ee Azarbajaan. Kadib faafitaankii COVID-19, Turkiga iyo Azarbajaan waxay noqdeen meelaha caanka ah ee dalxiisayaasha Hindiya ay booqdaan sababo la xidhiidha qiimaha jaban, dhowrsanaanta caafimaadka iyo sidoo kale deegaamada qurxoon ee qabowga ah, maadaama Hindidu cimilo ahaan dalkoodu uu badan yahay dhul kulayla ah, iyo sidoo kale khibradaha u eg Yurub oo kharashyo hooseeya leh. Qaar ka mid a isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa soo jeedinaya beddel kale oo ay Hindidu ku tegi karaan ama dalxiis ugu bixi karaan, sida Griiga, Qubrus iyo meelo kale, laakiin bogaga safarka ayaa sheegay in aanay jirin korodh weyn oo xiise leh. Bogga safarka ee lagu magacaabo Cleartrip ayaa u sheegay warbaahinta sidan: "Maadaama tani tahay xaalad sii kordhaysa, ma aragno korodh ama hoosudhac weyn oo ku saabsan baahida loo qabo meelaha kale ee loo dalxiis tegi karo." Mawduucaasina halkaas inoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.